كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 241aad, qeybtii lixaad ee dardaaranada iyo ducooyinka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Weli waxaynu ku guda jirnaa dardaaranadii. Maanta waxaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala ka 37aad iyo ka 38aad iyo ka 39aad iyo ka 40aad insha Allah. Dardaaranka u horeeya waxa weeye: liyakun amruka wa nahyuka mubarira. Ubadka markaynu wax amrayno ama aynu wax ka reebayno, waa in markaa uu amarkaas ama de waxa aynu ka reebayna u ahaado mid markaa waa maxay baarinimo ku jirto, oo shay markaa qaab fiican markaa in looga reebo, oo aanay noqon qaabka ubadkaad wax u amreysaa ama aad wax uga reebeysaa mid markaa dee tacasuf iyo macnaha ad adayg iyo xidhxidhnaan iyo macnaha qallafsanaan marka ay ku jirto. Waa inay noqoto mid markaa waa maxay ku dheehan marka uu la socdo dee jacayl iyo wanaag. Tusaalahaan waxaa la yidhahdaa haddii ubadka aad tusaalahaan hadaad wax u diidaysid oo kale, oo inuu tusaalahaan inuu caanaha cabo oo kale, waa inaad u sheegtid macnaha waa maxay caanaha wuxuu macnaha aad waxay ka saacidayaan oo kale. Waa tida hooyo, caanaha way fiican yihiin, waxay kaa saacidayaan macnaha waa maxay inuu jirkaagu koro oo kale, macnaha waa maxay murqaha waxyaabahaas dhan maxay ku adkaada ma kaa saacidayaan. Haddii tusaalahaan akhriska oo kale markay noqoto, waa inaad tirahdo akhri, waxaa samee un inaad ka orane, waa inaad tirahdo hooyo, waxbarashada markaa waa maxay ku dadaal si markaa noloshaada meel fiican uga gaadho, wax fiican marka aad u qabsatid. Saas weeye. Marka waa inaad kale waa maxay ku tiraahdo marka waalidkaaga dee u barisa, macnaha baari u noqo, qof adeeca mudiica u noqo, si marka waa maxay jannada marka waa maxay aad u gashid. Waa inaad ku tiraahdo tusaalaan macmacaanka yar markaa u didayso oo kale, waxyaabaha yar ku tiraahdo, waxyaabaha yar iska daa, ilkaha iyo waxyaabaha caafimaadkaaga waa maxay uma fiicna. Marka ghaaliban inta badan waxyaabahaas waxa la yidhahdaa si markaa ubadka ay ugu jiraan baa la yidhahdaa bilxubbi waalamaani waalamni. Marka wasiyada markaa 38aad waxa weeye: acin waladaka calaa birik. Waa inaad adigu aad ka saacidid ubadka inay waa maxay ku baari sameeyaan ama kuwa baariyiin oo kuu noqdaan. Adiga ayaa maxay markaa ka saacidi kara oo ku tababari kara oo bari kara. Markaa siyaabaha marka aad u barayso waxaa ka mid a baa la yidhahdaa alcadlu bayna alabnaa. Haddii aad waalidka ubadka hadhow inay kuu samafalaan ama baariyiin kuu noqdaan, marka hore iyaga dhexdooda markaa cadaaladda kula dadaal, marka cadaalad marka maxay u samay. Marka waa aludfu fi mucaamalaati, markaad la mucaamaloonaysid, wax u sheegaysid, wax u qaban, waxyaabahaas oo dhanna u dhibirsano markaa. Wa ixtiraamuhum marka iyagana ixtiraam markaa. Sidoo kale hana ku khasbin ama hana ku kalifin waxaana markaa awoodi karin ama shay markaa waa maxay aanay samayn karin. Markaa sidoo kale waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha markaa dee fiican ee markaa waa maxay ay sameeyaanna qaab macnaha waa maxay qaab fiican oo positive markaa waa maxay uga falceli. Haddii waxyaaba qaladoo ka dhacana qaab fiican markaa waa maxay uga reeb. Taa markaa qaabkaad uga caawinaysid baarinta waxa la yidhahdaa inay ku baari noqdaan. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Macnaha haddii dadka iyaga aana dee u mahadnaqin oo kale ama iyaga aan wax kugu iyaga hagaajin oo kale, dee adigana beritoole markaa waa maxay waxba kuu qaban maayaan. Dardaaranka 39aad waxa weeye ashumuuliyatu fi tarbiya. Tarbiyadda markaynu ubadka u sameynayno ama markaynu ubadka barbaarinta aynu u sameynayno ama aynu ka warramayno ama ubadkaaga dee aad mataqaana waqti badan aad korinaysid oo kale, da' kastay noqotoba, waxa la waa inay barbaarintaada noqoto mid markaa shumuul ah oo waa maxay wax badan markaa maxay dee koobsanaysa, oo aanad shay keliya aanad marka waa maxay ubadka aanad xoogga u saarin ama aanad waa maxay dee aan waqti kasta aanad ku bixin. Waa inay wax kasta koobno ay koobsato. Ubadkana caqiidadooda waa inay koobsato, dhinaca waa maxay iimaanigooda waa inay koobsato, dhinaca caafimaadkooda waa inay koobsato, dhinaca akhlaaqdooda iyo mataqaanaa dhaqankooda waa inay koobsato. Saan dhaqankay bulshada, qaabkay bulshada u dhexgelayaan oo kale waa inay waa maxay barbaarintooda marka waa maxay ay koobsato. Sana qaabkay xumaanta iyo waxyaabaha iskaga reebayaan marka waa inay barbaarintooda marka waa maxay ku jirto. Yaani macnaha hal shay keliya noqon, tusaale ahaan in dee waa maxay aad jirkooda dhisidoo keliya aanay noqon cunto aad siisid, amaanay ku koobnaan keliya inay wax dhigtaan oo keliya oo waxaana dhigan waxaas marka waa maxay aanad ka warhayn. Waa wax waxyaabahaas oo dhan Ay shumuul markaa noqoto, wax badan ay markaa barbaarintaada koobsan karto. Dardaaranka afartanaad waxa weeye aljuluusu maca abnaa'ika waqtan kaafiya. Waxyaalaha ubadka waxa la yidhahdaa iyaguna waa maxay, waxa la yidhahdaa shucuurtooda ama dee dareenkooda waxa la wanaajiya, waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa in waalidku ay la fadhiistaan ubadka. Weliba la fadhiisasho keliya maahe, inay wakti kaafiyo fiican oo ku filan ay la qaataan markaa. Oo waxa markaa la yidhahdaa waalidku dee maadaama ay ka wen yihiin oo dee nolosha waa maxay khibrado badan ay soo mareen, wax badan ay soo arkeen, waalidka qaar laga yaabo inay qisooyin badan hayaan, waalidka qaar laga yaabo maxay dee inay waxyaaba badan ubadka waa maxay sheekooyin badan markaa waa maxay uga sheekeyn karaan oo noloshooda ka mid ah, xataa iyago dhibaatooyinka la soo kulmay waxay soo mareen. Waxaa laba fiican ubadka in markaa waa maxay saas oo kale lala fadhiisto, waxyaaba tobigya, waxyaaba kala duwan looga sheekeeyo. Markaa waxaa la yidhahdaa baahidooda keliya oo waxa calooshooda gelaya ama waxa jirkooda xiranayaan oo keliya aanu waalidka inta badan waa maxay dee waqtigiisa ugu badan ku bixin. Waxyaabaha khaladka ah ee aadka mataqaanaa u liita ama aan aadka u fiicnayn waxaa ka mid ah ee ubadkana mustaqbalkooda aadka u dila, aabihii iyagoo ubadkii hurda baa laga yaabaa inuu guriga subaxi ka baxo. Haddana waxaa laga yaabaa iyagoo maqan oo kale ama iyagoo hurdo in waa maxay gurigu uu soo laabto. Markaa uu hadhow mataqaanaa u yidhaahdo marka de anigu iyagaan usoo shaqaynaya, iyagaan marka waa maxay u maqanaya waqtigaasoo intaasoo dhan oo la eg, manaa taa marka waa maxay oo xujo uu ka dhigto, meeshana ay ka baxdo dee cidda usoo shaqaynayay wuxuu mataqaana meesha uu keenayaba aan warba ka haynin. Marka shay kasii nafci badnaa oo de waxaad maanta waqtigaa ku bixinaysid muruqaaga iyo maalkaaga iyo maskaxda aad ku bixinaysidba oo ubadkaa yarar. Marka hada wixii shaqeysad aad iska dhigtid aad war ka haynin maxaa soo baxay. Haddaad markaad beer aad beeranaysid oo kale aad maantona biyihii waraabiso, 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 aad wax kasta ku bixiso, dhaqaale ku bixiso, muruq ku bixiso, lacag ku bixiso, hadhow markaad midhihii aad goosan lahay aanad beertiiba ka wardoonin, ka war aanad eegin ma baxday, si fiican ma baxday, ma xumaatay, maxaa ma soo gaadheen, goormay soo go'ayaan, maxaa laga faa'iidaya, xagee gaadhaysa, aanad saa noqon. Waxaad la noqonaysaa qofka waa maxay beerta maalin kasta waa maxay dee biyahaas kaga shubay oo marka waxba aan ka warhaynin. Marka afartaa qodob baynu insha Allahu tacaala marka waa maxay ku hejinaa qaybta. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.